Soo dhawaada akhyaarta. Itoobiya xeerkii 1987-dii Soomaaliya ee kaga qaaday dhulka Hawd iyo kheyraadkiisa ayaa iyadana u diiday 2021-ka biyaha Niilka. Haddii aa kanaal ku cusub tahay, subscribe dheh. Haddii aa hore noola joogtane, like saar muuqaalka. Dabayaaqadii sanadkii 1987-kii, markii Soomaaliya iyo Itoobiya ay heshiiyeen, waxa ay Soomaaliya isku dayday inay Itoobiya ay ka baxdo dhulka Soomaalida ee hore loogu wareejiyey Hawd Reserve Area, waxayna ku doodaysaa in heshiiskaasi sharci darro ahaa, maadaama Ingiriisku uu ahaa gumayste aana dhulkan lahayn, Soomaalidana aan waxba laga weydiin. Itoobiya arrintaas si adag ayay uga hortimi, iyadoo cuskanaysa qodobka 12aad ee axdigii Vienna 1978-dii oo ka hadlaya markuu qaran bedelo qaran hore u jiray, ama waxaa loo yaqaano state succession, in qaranka cusub ay waajib ku tahay inuu fuliyo waajibaadka heshiisyadii iyo axdiyadii uu qaranka meesha ka baxay ku jiray. Qaranka bixistaas ee axdigu sheegaya inay noqon karto ba dal hore gumayste uu u haysan jiray oo gobonimo qaatay ama maamulkii gumaystuhu uu meesha ka baxay, ta dalkii oo qariirada ka baxay kadib markii dhulkiisii ay dalal kala qaybsadeen, ja dal ka soo go'ay ama ka madax bannaanaaday dalka qaybtiisa kale iyo wixii la mid ah. Haddaba haddii Itoobiya wakhtigaas qodobkan ay ku faa'iiday, maanta 34 sano kadib ayuu caqabad ku yahay doonisteeda in la tirtiro heshiisyadii gumaystayaashu ay ka faa'iidaysiga biyaha Niilka ugu qaybiyeen dalalka ay haysteen, kuwaasoo ay ugu weyn yahay heshiiskii Diseembar 1906-dii ay dalalka Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaanigu ku gaareen in biyaha saamiga ugu badan loo ogolaado Masar, iyadoo oo la ilaalinayo danaha Ingiriiska. Itoobiya waxa ay ku doodaysaa in heshiiskaasu qabaneen maadaama ay ahayd xilli gumayste oo aanay xor ahayn dalalkani, laakiin qodobkii 12aad ee axdigii Vienna ayay weyday meel ay ka dhaafto, iyadoo oo weliba mararka qaarkood la xusaayo inay iyadu horey u adeegsatay.